Kooxda ciidanka booliska Goodir ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah u sameysay heshiis cusboonaysiin iyo heshiis cusub 23-ka ciyaartoy ee kooxdaasi ka kooban yihiin. Madasha lagu soo bandhigayay ciyaartoyda 23-ka ah ee ay kooxda ciidanka Goodir heshiiska cusboonaysiinta iyo kuwa cusubba u sameysay waxaa si wada jira ugu sugnaa Xamse Mustafe Maxamuud oo ah madaxa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Cabdiraxmaan Cumar Awga, guddoomiyaha kooxda ciidanka booliska ee Hargeysa, iyo macalinka kooxda ciidanka booliska ee Hargeysa waa macalin Jamaal Jante. 23-ka ciyaartoy ee kooxda ciidanka booliska Goodir ee magaalada Hargeysa ayaa kala ahaa Cabdicasiis Cabdiqaadir Warsame, Guuleed Cabdi Maxamed, Maxamed Daa'uud Axmed, Fadxi Ismaaciil Maxamed, Liibaan Deeq Cabdi, Mukhtaar Ibraahim Ducaale, Caydaruus Cabdirashiid Xasan, Cabdicasiis Axmed Cabdilaahi, Liibaan Ibraahim Colaad, Sharmaake Saleebaan Faarax, Saciid Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Ilyaas Faarax, Abshir Khadir Daahir, Cabdishakuur Xasan Nuur, Siciid Ismaaciil Maxamed, Najiib Cabdisalaan Cilmi, Jamaal Axmed Aadan, Sahal Good Nuur, Ayaanle Cabdi Xuseen, Cabdikariin Maxamed Cabdilaahi, Cabdishakuur Maxamuud Maxamed, Amiin Xirsi Cumar iyo Cabdisamed Maxamed Qaalib. Kooxda ciidanka booliska Hargeysa ayaa noqonaysa kooxdii ugu horreysay ee si rasmi ah ciyaartoydooda u sameeyaan heshiis kordhin iyo kuwo cusub tan iyo intii uu bilowday furitaanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda dalka. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.